Ka kala sheekaynaya ina Muuse Biixi hadduu ku naco inaanu
Miyaad ogeyn? Cadaalad miyaad ogeyn?
Intaa yaraan dhameeyo.
Ninkiina ceemaad ninkii loo
Intaa yaraan dhameeyo.
Ku soco, ku soco caaqil, ninkan ma aamusay haddaad ma ixtiraamto aamusi maayo, ku soco caaqil.
Liibano, Liibano, hadalkaa imka war Liiban, hadalkaa imka had leedahay Yuusuf Warabcaddaa wuxuu igu yidhi.
Haa, sug, sug, sug.
Yaa waad qaadan horta, ha dhameeya muurka de, marka dambe sheegay nin walba waxaad odhan.
Sidii hore ku qurux badnayd.
Horta aan intaa yar dhameeye. Marka oo aan guriga fadhiisto, Cabdiraxmaan wuxuu ku odhanayaa, waxaa tahay tusaale ahaan nin ganacsadaa, inaan soo shaqayso, qurba jooga, islaan, qof yacni tacab weyn ku leh. Marka Cabdiraxmaan muxuu ahaa, confrontationka ma jeclaa direct one to one, laakiin gadaal buu dadka ka qowracaa oo confrontationka ma jeclaa. Eeg, Cabdiraxmaan waa ninkii intaanu fiidkii wada hadalno Muuse u tegay ee ku yidhi aan tala kaa siiyo arrinta Laascaanood, sidaa ka daa, sidaa maaha, sidaa maaha. Deetana aanu fiidkii wada qosli jirnay. Haddii caawa Muuse Bixi weydiisaan, Cabdiraxmaan dadka talada loogu yeeray maaha marka xisaabta loo yeerayo talada arrinta Laascaanood. Aniga Cabdiraxmaan aan wax iskaga ogeyn arrimaha bariga oo dee wax gaaray runtii noo yaaleen oo aanan runtii duruufaha dalka ka jira awgeed iyo nabadgelyada dalka aanan waxyaalo badan dee u tafsiiraynin, oo taas ay mamnuuc batay gadaal iyo horeysa iyo dambaysaba. Oo wax lasoo dhaafay dee xanjarafayn iyo xumaan mooyaane waxba ma kordhinayso, iyo ummadda aada isu sii nacdaa. Ummaddana imkan aan isu soo dhaweeyaan ugu talagalay inaan aamuraha Laascaanood faqo uguma talagelin. Run ahaantii dambaysii horeysaba. Halkaa marka taa kaga tago, Cabdiraxmaan nin jecel maaha confrontationka. Confrontationka waxaa la yidhahdaa Muuse Biixi confrontationka caadi buu yaqaanay, oo inuu dee direct approach, yani eye to eye, uu yidhahdo: "Liibaanow, haa, miyaanad ahayn kiisa igu sameeyey? Haa, miyaanad ahayn kii igu ololeyey?" Odayga dheeg la yidhaha baa u galay Guyoobe. In yar baan idinka sheekaynaya. Wuxuu yidhi: "Arrimaha halkan oo Guyooba baan doonay inaan ka hadlo. Guyooba kuwii igu ololeyey maanay ahayn Cirre u tegey? Adigu maan ahayn dadkii igu horreeyey? Waxba isugu sheekayn mayna, dheegowe, orod nabadgeliyo." Eeg, soo war cad maaha? War cad soo maaha? So direct confrontation maaha, waa eye to eye. Waare idinkoo reer hebela, aniga habar jeclaa waxba iguma laha. Habar walba u tegaysa, waxaan waree habar walay, waxba idiin sheega, haa, dalka meela maamushaan, iga dareera. Wahay hebel, haa, ii soo daaye, waa ii soo daaye. Arbacaday keena, arbacaday keena. Ina Biixi direct confrontation ku yaqaan. Taana waxaa ku kalifaysa askaranimada shakhsiyadiisa oo qof adag isaga dhashay, diidme iyo yeelo. Ina Ciro waxa weeyaan jawaabta cad ma bixiyo. Boqor Buur Madow beri soo baxay oo muxuu idinku yidhi TV-ga? "Intaasoo oday baan ugu gallayoo qof tiisii loo fuliyeyna ma jiro, qofuu ka soo xanaajiyeyna ma jiro." Waa qofku marka uu low self esteem haysto oo direct approachka iyo hadalka cad aanu odhan karin. Laakiin labadaa 100 ee qofba maanta aynu taaganay way isnaceen. Haddaan imika 20 qof ii soo galaan oo aad dana iga doonaysaan, dee inaan 20kiina ballanta idiin qaada maaha. Qodob caadi ii dhegeyso, 20kiinaba xilalkaa ma hayo, xilkaa waan bixiyey, qowl baa iga dhacay, qofkaasaan siiyey. Aynu meel kala baadhbaadhno ama meel kale soo daydayo, isu soo noqonno. Waa kaa direct confrontation. Mid xila, mid mashruuca, mid farsamaa, mid maxay kalaa, mid dan kalaa, mid beelaa, mid ceela, mid biyaa, mid waxqabada, mid reerkooda u socda, mid isagu isu socda, mid guryo lacag u socda. It doesn't matter, dadku waxay doonaan madaxtooyada u socdaan. Laakiin direct confrontation way ku adag tahay ninka loo yaqaano Ciro inuu approach gareeyo. Taasina markaa maxay kaa yeelaysaa? Kadaa beenaanaa dadka isnaceen 80% waxay dadweynaha in Ciro isku naceen waa ballanta beenta ah. Tusaale ahaan, nin baa soo gelaya.
War Liibaanow, war in yar.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi Yuusuf Cali Waraabe.
Ya waad qaadanay horta hadalka markuu soo dhigay, waxaad weydiinaysa weydiinay inaad arabi suga.
Nabiila, horta intaa u daa, laba jeer baynu qabanaa. Ku soco Geeljiro, ku soco. Iyo maqayi samiid baa saaran.
Geeljiro, bal ku soco, ka soo bax marka weydii su'aasha.
Isla kacay, waa laga yaabaa inuu cadhoodayba.
Haa, maya, ma dhicine, ma dhicinay, dhegeyso. Wuxuu yidhi Yuusuf Cali Waraabe ayaa ii sheekeeye, wuxuu yidhi waanu u tagno, waanu la ballanno, waanu u tagno, naloo geeyey buu yidhi. Oo malala markii aanu gallay, markii hore waanu sarhaynu yidhi, oo igu soo boodo, waanu isdhundhunkanu yidhi Cabdiraxmaano sidiiyo markaasuu Wuxuu yidhi buu yidhi, waryaa hebelow, markiiba anna markiiba saa u fadhiisanay, Yuusuf mar al ballan deg dega u qabo. Ballantii baa lai qabtay buu yidhi. Ballantii markay lai qabtay, maalintii ballantii baan imid. Waxa wuxuu yidhi waa ma soo geli kartid baa laygu yidhi buu yidhi. Ilaa maanta sidii baan bannaanka u taaganahay buu yidhi. Marka arrintaasi waxbaa ka jira aad sheegayso.
Qof kastoo ballan loo qabtay wuxuu ku odhanaya xabashiga iga qaban maayo, dhukuri iga qaban maayo, kaa yare muxuu ahaaye inay ile iga qaban maayo, Muniir iga qaban, heer kale iga qaban maayo. Waa aya ninka ku dhaca anigoo madaxweynaha markaan ballan hebel ka qabsado xoogaye ahee buugga ku qora ee bedeli karaa? How dare! Yani shaqadaaba igu haystaa. Who am I? Yaanahay? Miyaanan commander of chief, taliyaha madaxtooyada, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanan hayna mas-uuliyadda? Qofkan arma ballantan aan u qabsanaya ay tahay maalin muhiima. How dare you? Haddaba idina caqliyadda caadifada ee shacbiyadda ku salaysanan siyaasadda meelna ka soo gelin aad u odhanaysaa xabashiga ay hor istaagay, heber baa ay hor istaagtay, heblaaya ay hor istaagay, oo kolba addoon yar oo la wadwato guriga ka bariisay aad u eryanaysaa, iyo dhukur yar oo Cali Abakor qasnaji u ah oo la yidhaa ciyaalka Ciidagale eriboodka ka soo dareeriyo, kuwa Muuse Cabdalle ku bedel, isla odhanaya Muuse Cabdalle iyo Abakor loogaan u shaqeeyo. Yacni waa ayo qofka ku dhaca. Hadda qodobka aad ii dhegeyso, qof kasta oo ardaagaaga siciima ama dhaqaalo gashaday ama farsamo gashaday oo ballan loo qabtayna wuxuu idin odhanayaa 80% Garxajis iyo beelaha Somaliland oo dhan wuxuu idin odhanayaa, hadda halka caadi dhegeysta, wuxuu idin odhanayaa ballantaydii waa la hor istaagay. Cirri wuxuu yidhi hebel soo daa. Haddaba annaga dadkii goobjoogaya, asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa leeyahay, weydiiya ahli dikriga haddii aydan garanaynin. Taasi waa waxyiga iyo kitaabka. Annagu waxaan u fadhiyaan ku yidhi iyadoo la leeyahay ha igu soo dayni. Maaha dadka shaqaynaya inay diidaan, laakiin haddii ballantaadii Maxamed Buur lagugu ballamiyo, inay ile lagugu ballamiyo, hebel kale lagugu ballamiyey, odaygaa ku diiday, idoornafay ka eeg. Dadku ma aqbalaan realityga. You not accepted, ma aqbalaysid, waayo waxaad ogtay wanaaggii hore ee odayga idinka dhexeeyey, waxaad ogtay waxaad u gashay, waxaad ogtay inaad indhihiisa ahayd, waxaad ogtay inaad jeebkiisa ahayd, waxaad ogtay inaad fakhrigii kala soo dabaalatay, waxaad ogtay halkaad u taagnayd, waxaad ogtay inuu isagoon faraha bariis kule kuu soo kacayay, ku salaamayay. Marka weli waxaa kugu jira indhahaagii hallucination, imagination, wixii hore. So adiga qofkan weyn iyo suldaankan iyo caaqilkan iyo odaygan iyo inantan iyo dhaqaalahan iyo dadkan iyo siyaasiyiintan, they not accepted in reality. Haddaa maqlaysaa, waxay haystaan cirrihii baahnaa ee mucaaradka ee dibadda joogay, laakiin ma haystaan cirri the president, cirraha cusub ee madaxweynaha hadafkiisii uu lacagta ku doonayay, dhaqaalaha ku doonayay, farsamada ku doonayay gaadhay. Haddaa soo maad fahmin? Marka personalityga, shakhsiyadda Cirro waxay u baahan tahay inaan idiin dhigo. Tii Muuse waan idiin dhigay, laakiin ina Biixi waa direct confrontation. Ma iyo hebel kackac buu ku odhanaya, ballan arbacada ku samayn maayo, waynoo halkaasi way dhammaatay, iska daa oo lacagtaa keen, halkay taallaa, hoo waan ku hayahay, mashruucaa keen, qaado, kuma hayo, xilkaysii, hoo kuma hayo, sug, waa run. Haddaad maqlaysaa, hadduu wax kaa tabanayana goobtaasaad ku helaysaa. Koobka shaaxi kaa degi maayo Muuse Biixi intaad la fadhido hadduu wax ku hayo. Koobka madaxtooyada lagaa dhigaa iyo koobka sharaabi kaa degi maayo. Waa inaad marti u tahay, warkiina kuu caddeeyey. Koobkiisa sharaabi markaa muxuu kuu tari? Tibi baad ka qaadaysaabee. Waayo dhaaragti wey, waxaabuu kuu sheegayaa inaan hawshan halkani jirin, waa lagu soo daayey, laakiin inuu runta kuu dhiibaa lagu soo daynaya. Hadduu ku rabo uu ku doonayana in jacaylkii maxabada aad ka qayb qaata lagu soo daynaya. Arbacada marka lagu qoro uu ku waayana gabalkiisaa dhacay xogayaha waxa weeye ama qofka lagu qoray lagu ballamiyo ee diida, caagad biyaaba ku dhufanaya bartantaala. Miyaanaan ku oran arbacadii hebel ha loo soo galo? Dabeecadda in Muuse saasay u samaysantay. Muuse dariiqun fil naar wa dariiqun fil janna, wax u dhexeeya ma jirto. In Ciro wuxuu ku kala dhex dhigayaa dariiqa naarta iyo tacdaabta. Madaxaaga inta sare naartuu ku shiilaya, wuxuu kugu markhaati furayaa malagii naarta inaad ahlu naar tahay.
Labada lugood ee dambe iyo cirbaha hoosena jannadii buu gelinaya. Soo odhanaya beri buu khayr waday ninkaasi, wallaahi tacab badan buu igeliyay. Waa intaad hor fadhido. Markaad sidaa uga kacdana ahlu naar buu kugu markhaati furaya. Haddaa maqlaysaa, inta aad la fadhidana ee aad la joogtana miyaanad hebelkii ahayn, maanaa miyaanad indhihii ahayn, miyaanad ka kala ahayn? Waxaan idinku dhaaranayaa odayaashiina, caaqiladiina, salaadiintiina iyo siyaasiyiintiina, dhammaan intaas oo dhan qofku Cirra rabayna uu qaatay, kii kalena uu diido. Haddaa maqlaysaa, Cirrana saaka wuxuu ugu necab yahay lacag keen. Aniga afkiisa wuxuu igaga yidhi Garxajisna lacag doon weeye, Habar Jeclana waxay doonaysaa inay codkeeda iigu baado, Habar Walna inay iga aarsatay doonaysaa. Markaa waynu kala maamulaynaa. Habar Walna iyadaan isu dirayaayo xilalkan aan dhasircaad ugu samaynaya, wasiirka maaliyadduna isagaa ii soo guraya. Inaad daaradna xilka waan u daynayaayo, dhalinyaro iyo dalladuu leeyey. Ciise Muusena waxaan u dirayaa Sacad Muuse. Garxajisna ballamahooda iyo meelahooda ka qayliyana waa xoola dayday. Muxuu ahaaye qaabkii loo kala maamulayay? Waayo anugu dee la taliyihiisa kaadirkaa baan ahaa, isna Fircawn buu ahaa, anna Haamaan baan ahaa. Haddaad maqlaysaa, labadaasaanu kala ahay. Su'aal kale.
Ha, anaa su-aal ku weydiinaya, Liibanow.
Mayay, ukaadi Kaysow, Kaysow waa laga horeeya inaa kaadi. Waxaan siinayaa ugaaskaan siinaya tuuray markii horena inaa ha.
Kayse usida, Kayse usida, usida.
Waayay, siida.
Liibanow, waxaa jira yar sargaala oo ina Caagana la yidhaahdo, saraakiishii madaxtooyada ahaa. Silaayo waa ugu yimi, waana kaga tegi. Muuse waa ugu yimi, waana kaga tegi, isagoo cabsina ka qabin. Ninkaasna waa ninkan Xasan ahayn, Muusena aan xumaan u hayn. Meeshuu kaga tegey, Siilaanyana waa kaga tegey, waana ugu yimi. Cira markuu yimi daaqadu ka banaanku dhiga, hadda gidarada wareegaya ninkii odaga ahaa ina Caagane. Maqanaa ninkaa taqaanid. Maxaa taa ka leedahay?
Horta de meesha waxba lama kala xishoonaye. 345-ka dhalinyarada Abubakar looga ee xilalka la geliyey Garxajis baa laga qaada. Intana waxaa aanu ku helnay dowladdii Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo iyo Muuse oo shaqaalaheennii. Waxaana intaba loogu marmarsooday Wadani may ahayn oo waqtigii Wadani inay shaqada ka yimaadaan bay ahayd. Taasina waxay ahayd shaqa tir. Qofna inagu ugumaynaan baaqay inuu shaqada ka yimaadee, waxaynu ugu baaqaynay in ay xisbiga u codeeyaan inta dowladduna habeenkiina la shaqaysay warka keento. Wayna keenayeen dadka badankoodu. Da isaga warka looma keenayna, innaga idaacadana loo keenayay dadkan shaqada laga wada dareeriyey. Markaa kuwii ay wasiiradeennu 35-ka ardaabo qoreen ayaa dibadda loo soo dareeriyey. Abaalla dee waad garanaysaa inuu Khadar usoo dhiibay Xirsi inuu isagu musharax mar labaad yahay. 2 sano markuu qofku sharaxana siyaasaddaasi way dhimato. Somaliland xisbiga waa la nacaabaa. Marka Xirsi tiisa ay dhimato, dee abaalka halku dhigay waad garanaysaa iyo halku ka taagan yahay. 80% dadku abaalka u galayna dibadda waad ka dhiganaysaa. Ama waxaad leedahay dad laga xishooday hore oo meesha sii fadhiyey buu daynaya ina Ciro. Marka dee ina Ciro arrinta qawraca eeg, Faysal Cali Waraabaha agency buu haystay. In yaroo taariikhan ku keenaya, agencygii baa kacay, sikadan Xasan Rakuubiyaa laga furay, ku yaroo ree Cawla oo Muse Ismaaciil u dhiibto, ree Cawlkan galbeed, Muse Ismaaciilka galbeed ee Burco. Deetana wuu kacay. Faysal baa naxay oo yidhi, "Nin weyn baa taye, dee shantan ciyaale ee aad Farduus la korinaysa iska daayo, kaalay." Reerka Cali Abakorna runtii dee qoyskiisaaba qadeynayay, qoyskana isagaa gacanta qabtay oo kaxeeyey, oo Jaamac Gaabuush uu kaxeeyey, oo Farduus buu la noolaa, cuntada siinaysay, jeans buu iska xiran jiray googo-aan, tubaakaduu iska duuban jiray, tubaakada buuriga. Markan uu leeyay aqoon-yahan baan, qurba joog baana. Maalin dhowta waxaan dhegeysanayay Jaamac oo idinku lahaa inta qurba joogta u yeedhay, maan dibadaha qurba joogtu waa inay dibadaha ka shaqayso, oo aad bas Helsinki baad ka timiyey, miyaad aqoonta ku shaqaysid? Sodigan aqoon-yahanka maad baarlamaanka Finland eeg, horta sugdi eeg, muu inuu baarlamaanka Finland ku biiraa bay ahayd. Farduus baa ku tacabtay, saraawiisha usoo iibisay, tubaakaduu laamida ku duubanayay. Yani waa la iswada hayaa, waa la iswada ogyey, filinka waa la iswada hayaa. Gabadhii soo korisay baa og inaan waxna qorin waxna akhriyin, tubaakadana meelaha ku duuduuban jiray. Ciro isagoo caydha uu soo kaxeeyey in adeerkii wuxuu keenay Finland, ninka kaxeeye waa Ciro. Hadda qodobkan caadi fahma oo magaa meesha geliyey. Marka haddana qurba joogti Garxadsoona dalla shiray buu yidhi, dibadaha wax kala qabsada, aqoontiina ku shaqaysta.
Dalka maxaa yaalla? Adigu maxaad soo doontay markaa? Ma ilmaadeertinimaad ku boobaysaa? Maantaaba dalka kuugu horeysee Xamar iyo Nairobi iyo Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya aad fadhidee, adigu maxaad soo doontay? Horta dadka dalka hogaaminaya waa kuwa iyagoo shalay la kaxeeyey oo jiinisku ka gogo'ay tubaakada duubanaya oo Farduus ay soo korisay intuu idin soo hor fadhiistay dowladdii baan hogaaminaya. Horta caqliyadda socota, caqliyadda wallaahi socotaa waa taase. Balaayaa kaa qoslin, balaayo maahee. Horta wax laynaga iibinaya waa waxaa eeg, waa Cabdi Gaabuush oo Kirishbo ahaa oo maanta gaashaanla saraa, waana u darawal, waa in adeerkii ruma inankii yaraayu dhalayna waa kabtan saddex diglaa oo immigrationka duuliya, taawarka saruu fadhiya. Halow halow, go'da iyo go'da weyn muxuu odhanaya? Bal Nuurudiin yaroo baxsaday shalay tolo dadkii xukunaa ku jiray ee dembiilayaasha ahaa, muxuu maanta airportka taawarkiisa muxuu u sheekayn? Ciida galow halow miyuu odhanaya? Geeliina ka warrama halkaa dee geela daaqay muxuu ka odhanaya? Bal go'da yar baa laga keenay Nuurudiin yare oo guriga Jaamac Gaabuush buu marna Nairobi iyo Xamar jiifay oo 5 sano u xukunaaye. Marka halkaa la geliyey, bal aabihii muxuu odhan? Gaashaanla sare Cabdi Gaabuush Karishbo darawalka Muse Ciro waa in adeerkii. Eeg caqliyadda meesha taallaa walaalayaal, dowladnimo taallo, dowladnimo taallo. Eeg ciyaalkan yaryar ee jindagaagaynayana waxay ku odhanayaan tiim hebla iyo tiim hebel, tiim kale, tiim kale. Eeg, waa 12 sawirlaan iyo 12 ciyaal oo tiima. Soo macaad Garxajis dhexdiisa bal u fiirsada: tiimina Iidle, tiimina Khadar, tiim Xabashiga, tiim sawir. Aniga Khadar baa $100 ii soo diray, aniga Ileedaa 100 ii soo diray, way ammaana. Waa hadda waa Garxajis dhexdiisa baa meel laga raadinaya halkii Somaliland iyo ummadda iyo qaranka loo shaqayn lahaa. Waa 12 sawirle oo ina yariba leeyi iyo 12 qof oo guul wadaynaya. Caadi bay suuqa odhanayaan anigu tiim Iidlaanay, anigu tiim Khadar baanay. Waa eg, waa low self esteem. Waxaa dhintay hankii qarannimo ee dowladnimo ay soo amaana Garxajisow. Marka Khadar wuxuu leeyahay dhalinyaro ilaa 50 oo ammaanta oo muxuu ahayey luflufka iyo qaadkii waxaa loo tuuriyey qadada. Inay 20 buu leeyey, Xabashigu 20 buu leeyey. Sawiradooda lasoo dhigaa, waxaa la yidhaha slow motion saara, halyayga, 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 hiisiga, halyayga, hiisiga. Liidharkana ammaanta iyo dhaliishu waa inay isugu mid noqoto. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa na soo eryanaya oo danka maanaan lahayn. Intana ammaanaysa iyo intana dhaliilaysa danka maan ahayna. Mar walba fikriyadayada iyo aragtideedaanu ku cayuuqnaa, taayadaanu sheegnaa, asaasaanu naho, dhagaxdhigaanu udubdhigaanu na ummadda in la hago. Shantii sanaba mar baan ummadda dhinac u hagaynaa, u jahaynaynaa, u soconaynaa, wixii u dana kala hadlaynaa. Maaha wixii annaga na qancinaya iyo sawirka iyaga iyo samayntayada. Marka way wada qanciya. Eeg, Muuse marka loo heeso muu boodi jirin. Cabdiraxmaan buu ina yaro Sacad Muuse u heesay, halku naagu wadaa marna kama khaldana, halkaasuu ka soo ordaya. Eeg, maxaa khaldan? Wuu kacayaa, fanaan buu kacayaa. Ina bixi fanaaninta muu kici jirana, gacantuu saa oran jiray. Haybadda qaranku waxa weeye madaxweynuhu inaanu fanaaninta u kicin. Maxaa markaa saar halkan ku haysateen? Dee waxay jaaska iyo heesuhu doonaya, hees yar bay iyana ugu dhufan lahayd, hudheelkeedana uu xayeysiin lahaa. Maxaad inanta u diidaysaa? Iyadaaba mujaahidada dalka usoo dagaalantay. Hadduu kolba fanaanad yar ku dhegayo oo kolba ina yar laabta la gelinayo. Marka madaxweynaha ugu tusaalaa dhallinyaradan bahasha madaxweyne marka iska daa baan ku leeyahay, iska daayo haybadda qaranka. Intaad kursiga bartaa kusoo fadhiisato, heesta lagu qaada dhegayso, iska daa caatifada iyo booditaanka. Naceebayni 12 sano tacabaa nagaga jira, magacii Garxajisna waad seetaa. Naga daa hablaa yaraad laabta gelinaysa iyo booditaankan iyo heesaan iyo waxaana sidii ninkii Muuse intaad halkaa noo soo fadhiisato dhegaysa heesta oo hadhow gurigaaga saddex jeer kusoo cesho. Laakiin intaad shacbiga hor fadhida naga daa jibada, taasi ceeb bay nagu tahay. Labana saaxiibana waynu nahay. Naga daa dee taa, naga daa, naga daa haybadda qaranka. Waxaan kale oo dhan haddaad la daadegto isla annagana lagu kacaayayahay. Taasina horta waa intaa. Qodobka marka horta waxa weeye waxyaalaha lagu mashquulsan yahay waa waxaa bilaa macniga ah. Dhidar xabaala qodaana qurun buu uga dhaadhacayaayo. Dee anigii baaba qoslay oo imka ma dalcadan iyo nisladan dibkayga miyaa la waalan yahay mise Xamar baa laga degaya? Marka horta waxa weeye dalkana dee hawshaasaa ka socota runtii.
Kale aduna sita su-aasha quraba ku weydiiya bes.
Ku soco.
Waay, mid baa jeedo shaashada garaaca qolkan, shaashada taaganba, shaashada horta la garaaca marka hore.
Liibaanna mid baa idiin sheegay, dadka qaar waxa maqan iyagoo leh Liibaan saddex su-aalood weydiiyo. War dadka saddex su-aalood marna ma weydiiyo. Ninkan waa nin reer gabdhoona, hal midun weydiiyo, ama qorigu ma dhacaya mase ma dhacayo. Taasina waa true story, waa kafta sheekada kafta kaga wey. Anigu dadka hal su-aal ma weydiiya. Inaad su-aasha ku weydiinaya waxay qusaysaa reer Somaliland, Isaaq bay qusaysaa, maaha wax kaftana. Reer Ceergaabay qusaysaa, Muuse Ismaaciil bay qusaysaa, waa true story. Su-aashaas waxa weeye, ina Cadib ninkii loola jeeda arrinkiisi waad ogey sidii inta loo isagoo doomo badda ka qabsaday. Arrinkaana Muuse Ismaaciil caawa ku wada dhegeysanaya oo garweyn in arrinkii loo yeedhay oo yimi oo ninkii sidii ku tegey. Waxaa mar labaad loo yeedhay oo maxaa ku dhaha haddii laka arrinkiisi ka daba wareegay ninkii la mishaartii lacagtiisii wuu waayey. Waxaa mar saddexaad loo yeedhay sidaa aad leedahay arrinka Liibaan. Waxay dadku inta badan yidhahdaan waxaanu xiro ka sheegayaa macana Abukor ka sheegaya raaciya, waa been. Saddexna Muse Cabdilaahi Ceergaabo shiq bayba kala.